Bismillah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Walaalahayo, waa idin salaamay. Salaan kadib, insha Allah maantana waxaan rabaa inaan idinla wadaago qisadii labaad. Maalinka dhow waxaan kasoo sheekeynay qiso ku saabsan dulmiga. Maantana insha Allah waxaan ka sheekeynaynaa isla iyana qiso ku saabsan dulmiga. Waxaa la yidhi waxaa jiray nin weyn oo oday ah. Ninkaas wuxuu lahaa ilmo iyo xaas meelu degan. Ninku ma shaqayn jirin oo shaqa la-aana haysay. Maalinkii dambe ilmihiibaa adigu waxay ka deen waayeen de catow iyo qayle iyo oohin ka deen waayey, oo waxay yidhaahdeen waxaa cunna iyo waxaan cabnaa rabnaa. Ilaan ilmuhu iyagu ma yaqaanaan aaba ma shaqeeyo iyo shaqo ma hayo, midna ma yaqaanaan. Wuxuu yidhi, wallaahi arrintu waa igu taagan tahay, laakiin in Allaha yarzuqu man yashaau bigayri xisaab buu Ilaah yidhi, bal iska bax oo suuqaaga aad waxaad kasoo heshaba. Uu soo baxay, magaaladii soo aaday. Isagoo meelaha iska warwareegaya oo aan waxba haynin ayuu wuxuu go-aansaday in uu badda aado oo marka ku taalay meel u dhow oo malay kasoo qabsado. Baddii buu tegay. Waa adigu duhur, weli duhurka ka hor waay, duhurka weli lama gaarin, waa subax meelahaas. Maalintii oo dhan buu badda joogay. Maalintii o dhan badda si u joogay, maqribadii markay ahayd buu wuxuu soo helay hal malay ah oo weyn buu soo helay. Runtii aada buu u farxay. Wuxuu is yidhi, ilmahaaga iyo xaaskaaguba alxamdulilah caawa si fiican bay kuugu cashaynayaan. Malaygii isagoo wata baa waxaa ka hor yimid nin kuwan kibir kibirka badan loo isqaadqaadka badan leh, oo aada moodaba in la yiri booskii addoonnimo xoogaa kor baa laydinkaga qaaday aada moodayso, baa ka hor yimid. Markuu ka hor yimid, ninka odayga ahaa buu malaygii kula dhigay. Malaygii markuu kula dhigay buu wuxuu yidhi, malayga waa inaad siisaa. Oday wuxuu yidhi, adeerow, nin weyn oo da-a baan ahay, maantoo dhan baan baddaa waxaan u taagnaa hal malay inaan ka helo. Ilmahayga waxaan kasoo tegay iyagoon xalay cashaynin, waxaan kasoo tegay iyagoo saaka quraacanin, maantana ma aysan qadaynin, ha igu casheeyaana iidaa uraxaadaa lagu yidhaahdaa buu yidhi. Oo odaygii wuu kala tuuray, malaygiina wuu ka qaatay. Malaygii markuu ka qaatay, odaygii isagoo aada u niya jabsan buu meeshii isaga tegay, gurigiiska aaday. Waxaa dhacday ninkii malayg buu la cararay, isagoo magaalada dhexda la maraya ba Ilaahay Rabbi subxaanahu wa tacaala waa caadil. Qofka dulmiga sameeya Ilaahay wuu arkaa, kan dulmiga lagu sameynayana Ilaahay waa arkaa. Malaygii baa wuxuu ka qayninay suulkaas ninkii. Malaygii baa suulka ka qaninay. Malaygii suulka markuu ka qaninay, qaylu ku waashay, wariga fujiyay, wariga fujiyay, wariga fujiyay buu ku waashay. Dadkii baa isugu yimid, adigu waa laga fujiyey malaygana sidii uu ku tuuray. Guriguu aaday. Gurigiisi markuu tegey, suulkii wuu bararay. Habeenkii iyo dhan qayladiisa iyo alaladkiisa iyo taahiisa lagama seexanin. Subaxii waagu markuu baryey buu wuxuu aaday dhakhtarka. Dhakhtarka markuu tegey buu wuxuu ku yidhi, niyo suulkaas baa xanuunaya, niyo iga dawee. Dhakhtarkii intuu fiiray buu yidhi, suulka ilaa la jaro mooyaane dawo kaloo ma hayo. Adigu waxaa la go-aansay suulka in la jaro. Suulkii waa la jaray. Wuu iska soo laabtay ninkii, wuu iska fiicnaaday. Waxaa dhacday 2 wiig kadib haddana gacantiibaa isla barartay. Haddana gacantii intanaa la jaray. Haddana wiig kadib intii xanuunkii baa kusoo laabtay, intanaa la jaray. Haddana wiig kadib ilaa suxulkaa la jaray. Haddana wiig kadib ilaa meelahana la jaray. Haddana wiig kadib ilaa waxaa la jaray meesha ugu dambeysa gacantaa la jaray oo garabka. Ninka dhakhtarku wuu yaabay. Wuxuu ku yidhi, warniyahu, dhib baa ku haystee, xanuun walba anigu waan soo arkay, kansar waan arkay, xanuunada dadku ku dhaco dhan waan wada arkay, waxaan ma ahan xanuun aan horey u arkee. Niyo dhibta ku haysata waa maxay? Bal ii waran. Markaasuu yidhi, niyo waxaa jiray nin oday ah oo aan ka qaatay malay, oo aan xoog kaga qaatay, malaygii baana suulka ay qaninay. Wuxuu yidhi, niyow talan ku siinayaa, caafimaadkaaga ma doonaysaa? Hadday jawaabtu haa tahay, ninkaa u tag, waxaa ku tiraahdaa i cafi. Ninkii buu raaraadiyey. Ninkii markuu raaraadiyey wuu helay. Markuu helay wuxuu sameeyey, siduu usoo socday buu labadiisa lugood intuu saa u qabsaday oo dhunkaday buu wuxuu ku yidhi, adeerow i cafi. War maxaad ahayd? War bal horta istaago, isku kay sheeg. Ilaa odaygu nin gacan go-an iyo nin diifo ka muuqato, dhibaata ka muuqato muusan ogeyne, nin kibir badan oo awood sheeganayo oo meeshan marayuu ogaa. Markaasuu yidhi, waxaan ahay ninkii maalinkii kalluunka kaa qaatay ama malayga kaa qaatay baan ahay. Markaasu wuxuu ku yidhi, "Waan ku cafiyey," buu yidhi, "waan ku cafiyey, waxna kuma hayso." Markuu yidhi "Waan ku cafiyey" baa wuxuu yidhi, "Waxaad moodaa jirkayga qodxo iyo cirbado ku taagnaa in laga siibay, caafimaad badan baan dareemay." Waxaan ku idhi, ninkii marka uu la hadlay wuxuu yidhi, "Adeerow, maalinkan malayga kaa qaatay miyaad i habaartay?" "Haa," buu yidhi, "waan ku habaaray." "Maxay tidhi?" Wuxuu yidhi, "Waxaan idhi, Ilaahayow, ninkaa daalimka ah awooddiisa baa waxaad iga dhex tustay aniga awood darradayda, ee Ilaahayow, isagana awooddaada iga tus, isaga awood darradiisa, jirkiisa oo aan xubin xubin loo jarinna Ilaah ha i dilin." Ninkuu iska qayliy, wuxuu yidhi, "Wallaahi habaarkaaga waa igu dhacayo, waatan gacanta waa i go-an tahay." Marka ninkiina sidaa lagu cafiyey. Marka qisooyinkan waxay inoo sheegayaan inaan dulmiga iska ilaalino, inuu dulmigu shay xaaraana yahay, inuu dulmiga Ilaah subxana wa tacala uu naga reebay, inuusan dulmiga inoo bannaanayn. Walaalahayow, intaad daalim noqon lahayd, madluum noqo. Daalim dadka dulmiya intaad noqon lahayd, qof dadka dulmiya intaad noqon lahayd, kan la dulminayo noqo adiga. Wallahu waliyu tawfiiq. Asalaamu calaykum.